Xildhibaan Siciid Axmed Raagi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, ay weheliyaan duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, ayaa si isku mid a u beeniyey warar ay warbaahinta iyo qaar ka mid a xildhibaanada degmada Burco sheegeen in la afduubtay xildhibaankaasi. Ugu horreynba xildhibaan Siciid Axmed ayaa ka warramay sidii ay wax u dhaceen, isagoo been abuur ku tilmaamay afduubka laga baahiyey, islamarkaana uu sheegay inuu u baxay wadatashi uu la yeelanayay dadkii soo doortay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaan maanta shirkan jiraahid igala soo qayb galaan wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Burco iyo anigoo ah xildhibaan Siciid Axmed Maxamed. Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii maalintii dhaweyto dhacday ee ka dhacday gurigeyga, dhacdadaasoo ay niman xildhibaani ka hadleen. Dadka odayaasheedii bay ahaayeen. Xildhibaanada yimi ee qoyskayga soo booqdayna siday u hadleen wax badan baa noo dhexeeya. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin cad may ahayn, arrin bay ahayd gudaha iyaga aan ku dhammaysanay, qoys ahaanna annaga naga dhexaysay, aniga iyo reerkii soo doortay.
Dhanka kale, xildhibaanka oo ay warbaahintu wax ka weydiisay halka uu ku dambeeyey khilaafkii muddada dheer dhex yaalay duqa degmada Burco ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Sidaad sheegaysay waxaa weeye waa runtaa. Guddoomiyuhu waa guddoomiyihii golaha deegaanka degmada Burco, waa ninkiina hogaaminayey, waa ninkaan dooranay. Muddo haddaanaan wada shaqayn lahayn, maanta waxaa noo bilaabmaya beyj cusub oo aanu ku shaqaynayno, isaguna nagu hogaaminayo. Khilaafaadkayagii wixii noo dhexeeyeyna waanu dhammaysanay, si wanaagsan ayay u dhammaatay. Bulshada reer Burco waxaanu leenahay arrintaasi waxay ku soo gabagabowday gunteedii si wanaagsan oo hufan.
Duqa degmada Burco Maxamed Muraad ayaa ka hadlay heshiiska dhex maray xildhibaan Siciid. Duqa degmada Burco Maxamed Muraad ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay heshiiska dhex maray xildhibaan Siciid, isagoo soo dhoweeyey go'aanka uu qaatay xildhibaan Siciid Axmed Raage.
Tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta inuu halkan nala fadhiyo xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage, wasiirkiina uu na wehelinayo, oo halkan aanu ku caddaynayno in wax dhibaataaho maantana dhex yaalaana jirin. Haddii hore waxaan u kala tirsanay inaanu dhammaysanay, hawshaasna halkaa ku dhammaatay, maanta laga bilaabana aanu isku qof kaliya nahay oo saana ku wada shaqaynayno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa sheegay inaanay jirin dabley wax afduubta oo dalka ka jirta, isagoo dhanka kalena soo dhoweeyey wadahadalka dhex maray maayirka magaalada Burco iyo xildhibaan Siciid oo muddo dheer khilaaf baahsani u dhexeeyey.
Waxa uu daaran yahay xildhibaanka ayaa maalin dhaweyto warar beena suuqa la soo geliyey oo layidhi dembi baa dhacay, waa la afduubay. Niman qaylinayo dowladdana u baaqayay, adduunkana u baaqayay oo halkan ka hadlayay gurigan laftiisa ayaanu doonaynaa inaanu sidaa madaxdaa kale sheegtay inaanu caddayno inaan cidna la afduubin, dhibaatana aanay dhicin. Wadatashi ay u baxeen xildhibaanka iyo faamiligiisu ayuunbay hawshu ahayd. Habeen bay maqnaayeen, subaxiina galabtinimadii dambena way soo noqdeen. Marka warkaas war beena buu ahaa. Magaalada Burco oo dee xildhibaanadii iyo maayarkiiba joogo, waxaa loo baahan yahay in si midaysan oo sharaf leh oo wixii loo soo doortay milgaheedii himiladeeda looga shaqeeyo.
Xildhibaan Siciid Axmed Raagi oo ahaa xildhibaanadii aanay wada shaqayntu ka dhexayn muddooyinkii u dambeeyey duqa degmada Burco ayaa lasoo afjaray khilaafkaasi kadib markii arrintani dhex galeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo odayaasha gobolka Togdheer. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Moto, Bulsha TV, magaalada Burco.